Reer Jubbaland ama reer Kismaayo hadalkayga waa dhibsadaan. Axmed Madoobe iyo groupkiisa hadalkayga waa dhibsadaan. Bal ka warrama dhibkaas aan ku sheegaya dadkii 14 sano ay dhibkaas ku hayeen ee u dulqaadanayay. Hadal ay u dulqaadan waayeen iyaga. Bal ka waran cadaadiska caynkaas ah, dhibaatada noocaas ah, dadkii aad ku haysay 14 sano ee maantana dhibaatadii ku nool ee weli aada isla quman tahay, ee qofkii waxa kuu sheegana aada leedahay wuxuu sheegaya khalad waaye. Bal ka waran oo aada dhibsanaysid dhibaatadii aad geysatay marka laguu sheego. Is that fair? Dhibaatadii aad geysatay bes aan kuu sheegayna, annaga kuma dulmayno. Waad dhibsatay in laguu sheegay dhibaatadii aad geysatay oo welina aada wadid. Is that a good thing? Ma wax wanaagsan ba? Waxaad dhibsatay dhibaatadaada oo dadka aada u geysatay inaan ku akrinaad dhibsatay, inaanu sheegnaad dhibsatay dhibaatadii aad dadka u geysay. Bal ka waran dadkii dhibaatadaas kugu dulqaadanaya 14 sano? Weli ma ka fikirta taas? Nasiib darro waaye. 14 sano dadkuu samraayay oo dhibaato joogtaa ku haysay habeen iyo maalin oo aada neefta ku dhejisay, haddana inaad dhibsatid hadalkan aanu kuu sheegayno, xaq darro waaye, cadaalad ma ah. Cadaaladda waa inaad barataan. Dadkiibaad physically iyo mentally u abuse garaysaan. Markaan idiin sheegno dhibaatada dadka u geysateen, waad xanaaqaysaan. Ogaadinimo nagu taageer baad leedihin. Ma ogaadinimaa jirta meesha? Ogaadinimadii idinka laydinka waayey, see dad kale looga helaya? See liiga helaya ani ogaadinimadii aan adi kaa waayey? Xuquuqdii ogaadeenimo adi aan kaa waayey, xuquuqdii bili-aadnimo adi kaa waayey, see ani iiga helaysaa? Igama helaysid. Rag baa xanaaqsan ay leeyihiin, dhibaatadii geysteen ma arkaan. Jaahilnimo waaye markaad ogaan weydid dhibaatadii adi aad dadka u geysatay. Maskax darri waaye, garasho la-aan waaye markii aad fahmi weydid ama aad dareemi weydid dadka depressionka aad ku haysid. Waad dhibsanaysaa in wax lagaa sheego. Idaacadihii baad xirtay, news male, wax hadli kara male. Wixii hadla waa inay adig ku ammaanaan bis ah. Qofkii ku ammaani waayo waad dilaysaa, qofkii wax kaa sheega waad dilaysaa, qofkii runta sheega waad dilaysaa. Waxaa rabtaa in been la sheego oo la dhaho Axmed Madoobe waa nin wanaagsan. Waxaa ma soconaysanayo. Annaga runtan kuu sheegaynaa, nagu nac ama dantaada qabsa, aday kuu taalla. Annaga Ilaahay baan ka baqaynaa, runtaanu sheegaynaa. Ogaadeenka aamusanna waa inay hadlaan, ay runta sheegaan. Inaad qof dulmi ku garab istaagtid maaha. Walaalkaa marka la dulmana u heeli, markuu dad dulmaayana ka reeb, waa u heeli labada goorba. Hadda hiiladii walaalnimaan ku jiraa. Waad dhibsatay, laakiin dhibaatadii adiga aad dadka u geysay ma dhibsanaysid. Waxaad dareemaysaa raganimo, waxaad dareemaysaa laandheeranimo. Waad ku faanaysaa inaad dadka abustid, waad ku faanaysaa meesha inaad haysatid, waad ku faanaysaa meesha inay adig kugu xiran tahay, waad ku faanaysaa qofkii ku imaan aftaxbad ka gelinaysid. Waxaasoo dhan khalad waaye. Waanu idiin sheegayna, waa inaad qaadataan wacyigelintaan idiin wadno.